Mashruucan waxa uu ka kooban yahay dayactir kanaal dhererkiisu gaarayo ilaa iyo 800 oo kilomitir, dhul beereed dhan 400 oo hektar iyo qalab beereed lagu taageerayo beeraleyda, taas oo lagu horumarinayo beeraleyda yaryar ee gobolada Shabeellooyinka ee maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa ka shaqeynaya mashruucan lagu horumarinayo beeraleyda Soomaaliyeed, waxaana mashruucan ku taageeray dowladda Soomaaliya mu'asasada Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis. Kadib kulan waqti kooban ay ku qaateen xafiiska wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, mas-uuliyiinta Ururka Iskaashiga Islaamka iyo madaxda wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya ayaa shir jaraa'id warbaahinta ugu qabteen xarunta wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulaha mu'asasada Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka mashruucan loo fulinayo.
نجاح هذا المشروع، وخاصة أن سوف يكون هناك تدريب 400 مزارع لتأهيلهم للبدء في عمل الزراعة على النهر.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Saciid Xuseen Ciid, ayaa sheegay in mashruucan ay ka faa'iideysanayaan beeraleyda yaryar, islamarkaana tilmaamay inuu ahamiyad weyn ugu fadhiyo dalkeen.
Si ay uga faa'iidaystaan xilli roobeedkan hadda bilaaban doona haddii Ilaahay idmo. Waa runtii waxtar aad iyo aad u weyn oo 400 oo beeraley ah inay ka faa'iidaysan doonaan aan rajaynayno. Horena u socon jiray, haddana ay dib u bilaabeen Markaska Bin Salmaan iyo OIC oo iskale kormeerka iyo ishraafka guud. Wasaaradduna wixii technical support ah, farsamada xaggeeda iyo la talinta iyo hubinta in la hubiyo in beeraleyda yararka ah u baahan labada gobol deeqdaas ay gaarto ay ka shaqayn doontaa. Waxaan rajaynaynaa in Markas Bin Salmaan iyo OIC ay wax badan oo intaa ka badan baa laga sugayaa inay ka qabtaan beeraleyda si loo suurogeliyo in beeraleyda Soomaaliyeed ay gaaraan food security-ga ama baahida cunto ee dalkan u baahan yahay inay ka haqabtiraan. Baan rajayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxqabadkaas hadda waa bilow, howlo ka waaweyn inaan isla qaban doono ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku faraxsannahay daahfurkan maanta halkan ku qabannay. Gabagabadana waxaan rajaynaynaa in beerihii oo shaqeeyey oo mashruucii fulay xaggaa lagu qaban doono.
Tani waxa ay qeexaysaa dadaalada lagu horumarinayo beeraleyda Soomaaliyeed ay wado wasaaradda beeraha iyo waraabka, iyadoo muddo ka yar 3 bil ay heshiisyo dhaxalgal ah oo ah horumarinta wax soo saarka dalkeena ay la gashay hay'ado caalami ah iyo dalal dhowr ah. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.